Naf male aad uga jirtaa gurigiina maa wax ka qabataan? Waa dadka guryo islaameed oo kale usii ordaye. Qabyaaladaa idin biyo dhigatay. Ha ummadda guryahooda guri aan ahayna, maxaa idin idhi? Ummadda guryahooda guri aan ahayna waa la idinka celin waay. War maxaad ka doontay waddan administration iyo nidaam leh? Diyaaradaad u kiraysateen, markaasaad ku duqayseen afar duuflaal oo habra iyo odayaal xaaraamiyiin ahna waa aad wadatay. Markaasaad waxaad rabtaan in la idin taageero. Never ever inaanan idin taageerin. Wiilka Soomaaliga ah ee diyaaradda lagu cayrsaday ee gurigiisa laga cayrsaday nimaan aynaan taageerin. Xasanna caawa libinta uu ku jiifo waa in gabadha Koonfur Galbeed joogta kaam ay ku xarooto oo heblaayo daqalle, heblaayo daqalle, heblaayo gala dheer ale nimanka. War maxaanu idinkaga talagala? Waxaa ku talagelaysaa Xamar inaysan caasimad noqonayn. Anaa naayaa kuu sheegaya, anaa naaya nimanka ilma adeerada waxay kuu sheeg waa naaya, anaa kuu sheegaya naaya. Xamar caasimad ma ahan ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay. Dhiiqa weyn caasimad ummad Soomaaliyeed ma ahan. Hobolada Waa Bari fiiri, waa hal qoys. Ninka haysta fiiri, waa hal qoys. War maxkamadaha fiiri, waa hal qoys. War 5000 ee magaalada ka shaqaysa waa hal qoys oo Hiraab la yidhaahdo. Yaa kaloo ka shaqeeya waddanka? Markaasaa waxaa lagu dowladda Soomaaliya bajo waa adinku macno la imaado. Macno hadday xataa keenaan, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan kugu dhaaranaya inaysan kulligood annagana wada matalinin. Xasana maandhaydkiisa waa dhammaaday, expire weeye. 10 beri baa u artay, 10 beri uu adduunyo ku dirtay. Maxkamadna waa lala istaagaya. Wiilashaydii wuxuu ku laayay baa la isweydiinaya miiska saaran. Wallaahi baadan inta wiilashaydii baabi'isay oo kuliyadda Jaalisiyaad gafuurka ugu duubatayna aadan wallaahi ku nabadgelayn oo bilaahi inaadan ku nabadgelaynin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa ee Xasano. Maxaad ku Koonfur Galbeed maxaad ugu duushay? Maxaad ugu duushaa Koonfur Galbeed? Maxaad ugu duushaan Koonfur Galbeed? Macdal baa idinku taalasaad u fadhidaan filla ku kaadiye. Maxaad ku duushaan Koonfur Galbeed? Maxaa lagu cuna Koonfur Galbeed? Administration iyo nidaam deganaa maxaa lagu burburiyey? Maxaa wiilasha diyaarada loogu kurayso, lagu bamgareeyey? Lafta Gareen waa baqayaayo, weli ma sheegin because hantiyaa Turkiga ka taalla. I know, anigu waan oga. Laakiin maxaa lagu duqeeyey wiilka Koonfur Galbeed jooga? Maxaa lagu duqeeyey? Shimbir baa meel la saara, shimbir sixiraad wadaan. Xasan waa sixiroole oo Aadan Garam Garam waa sixiroole. Aadan Garam Garam 6000 iyo sadkii daabkaca gabadha aad ka qaadatay gee. Macdal baa idinku taal, wada candhooyin waaweyne, xaaraamiyiin yahay. Dowladnimada haykalkeeda fashil ka noqotay. 200, 230 iyo 40 miya qaad oo xildhibaanaad isku hayn weyday. Koonfur Galbeed oo dhanaad isku haynaysaa. Tuug qaa'inul wadana waxaa tahay, 10 caloolla ah oo naaga ka dhays weyn, habraha ka dhays weyn baa tahay. Aadan Garam Garamow, adiga iyo Aadan Sarasoorkiina iyo balaakigiina iyo habarta Aamine Eelayo idinla socoto iyo habarta Xariifo idinla socoto iyo kuwa qarsoona daha dabadiisa ku jira, intaba xaaraamiyiin wada dhays weyn baa tihiin. Adeer, wiilashii shalay meesha ka tagay ee waddanka xabad qush inay ka tiraahda loo diiday baa u soo socda. Xasanna wallaahi musan qush ku siin karin xabad qush. Odaga Ordogaana wallaahi inuusan xabad dambe uusan ku taagi karin. Caalamka heeg meelaan ayn inaan la istaagin. Erdogan out, out Erdogan, nacdal baa kugu taalla, out Erdogan. Annagaa isdilayna, iska soo go'ayna, waa naqaanaa. Waxba annaga qabiil ha noo raacin. War maxaa ka jira Koonfur Galbeed? Maxaa ka jiray? Caawana gabdhaha lagu fuulaa, taleefanadaa lagu dhacaa, guryaha gabadha isha qurxoon loogu dhacaa. Nimanka la geeyana waa niman Hiraab oo askara looguna talagalay inay waddanka xoog ku qabsadaan. Laakiin meesha ha ku baabi'inina, wallaahi oo bilaahi waa la idin dharbaaxayay. Meesha ha ku baabi'inina, ama wiilashaa raaca ama guryihiina soo aada, soo aada guryihiinii. Ha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed waa soo socota, waana biyo kama dhibcaan. Kuwaasaan anigu cudud iyo af iyo adin iyo maal intabana aan ku taageeraya. Intaan habar Xamar inta ka timid oday qabiilku biyo dhigtay aan raaci lahaa, wallaahi wiilka Koonfur Galbeed jooga ee ciidanka ahaa ee dalka u shaqaynaya kaasaan raacayaa. Ha kaasaan raacaya. Diyaaradaha lagu bamgaraynayay Lafta Garan afku ka dhowraya, laakiin anigu ayna waan ogahay anigu. Hay, maxaa loo bamgaraynaya? Xasan hadduu awood leh muxuu aadi waay? Awooduu ku bamgaraynaya. War masaajid Cali Guduud muxuu aadi waay? Qabyaaladaa ku biyo dhigatay waryaa. Waddankana Lafta Gareen baa ka madaxweyne ah. Anaa kule Madaxweynuhu waa Lafta Gareen. Sii jeed iyo soo jeed iyo sii socod iyo soo socod. Car hal sanduuqa dhiga car. Wallaahi oo bilaahi waa calaa cashaasoo tima ka soo baxay inayna dowladnimo inta aakaa ku tiradaan idin qaadayna. Adeer Aadan Garam Garam waa baxaysa, Aadan Sixiroole waa soo baxaysaa, adiga iyo afartan luuqyada kugu jirtaba. Shimbirta iyo Aadan la doorta. Aadan muxuu yahay? Aadan muxuu yahay? Waa aqusunaas dayuus ah Aadan Garam Garam. Sheekh Aadan ee aawan shiiqu ninka guriga bililiqada ku jira shiiqa macdal baa shiiqina ku laaluushka iyo corruptionka gurta ee $10-ka aan ka tagina xaarkiisa hadduu lacag u malaynaya guran lahaa miyaa shiiqa? Markaasaa shiiqa anaa idin caayaya, xaaraamiyiyay wada naasaa dheer dheer, habeen walbana bartaa anaa idiin soo fadhiisanaya. Car car haddaydnan eedin beenalay anaa noqonaya. Lafta Gareen, Lafta Gareen nimaan ahayn madaxweyne kama aan Koonfur Galbeed, caqli wa sharcan. Habartii aniga iga dheera iga dulbood iyo odagii aniga iga dheero iga dulbood. War ninka gabadhiisii loo soo dhaafayo oo wiilkiisa diyaarad lagu duqeeyey oo gurigii inta asaga loo dhistay quruxda badnaa ee qiimaha badnaa buu Barqacad wuxuu diyaarad afka u geliyeen. Ayaga dhan waa caantayn, halkaasaad u dhimateen. Saaku wuxuu leeyahay Lafta Gareen waxaan waaye wax isiiya akoon inta furta maa banaanka soo dhigto, maa yidhaahdo Soomaaliya i caawiya. Doqon semberi waa doqon. Ha sida Puntland oo kale Koonfur Galbeed waa inay noqotaa. Shacabkeeda daafaa caalamka jooga waa inay contribution inta aruuriyaan wiilasha ay garab istaagaan. Nacdal baa idinku taal Koonfur Galbeed saad uga soo wada jeedaan, Raxaweyn iyo dirta deganba saad u timiyo biyomaalkiini. Akoon inta furataan waryaada waa inayna waxba idna ka baryinine dhaqaalaha wiilashiina aad la garab istaagtaa. Waana amarkayga anaa soo jeediyay, waa amarkayga, laysma baryayo. Nin gurigiisii ka soo tegay baa wuxuu rabaa halkaan madaxweyne ku-xigeenan ka noqonaya. Hal tuulo uu ka degana lama arko, hal tuulo uu ka degayaana caawa lama arko. Waxaase dad iigu ayaan daray biyomaalka meesha degan ee 10-ka qoys isku haysta, gabadhooduna caawa xabsiga ay ku jiifto. Caawe Abshirnaasa weyne. Wallaahi aniga adiga haddaan ahay waa isdaldali lahaa, barqacad baan isdaldali lahaa intay gabadhaydu musqul ay ku xiran tahay, musqusha baasha lagu falaash gareeya la siinaya. Wallaahi oo bilaahi waa isdaldali lahaa barqacad. Gabadhaadii baa nin asaagaa u xiran. Adeer, dadku mucaarad iyo muxaafid waa la hadlayaa. Baaba baaba bisaad ka xanaaqdeen hu maxaa moodi kartaan dadka idin lafa taabanayana? Maxaa moodi kartaan? Nacallaa naagaha tiin ku yaalla waxaasaa lagu leeya waa madaxweyne xaaraamiga ah, aqusunaaska ah. Haddaa nafta beellay aan qabana bartaasaan kuu soo fadhiisanaya. Habeenkay 15 inta kuugu ekaatay 16 ay soo gashana madaxweyne ma iid, hogaamiye kooxeed mooryaara baa tahay oo tuuga. Ha waxba Turkiga haddana waxaan duqaynayaa caayaalaan duqaynaya. Waxba anaga nooma duqayn kartid, waxbaana ma duqayn kartid. Shalayda ciidankayga nin ka dhabamgaraynayay Ordugaan buu ahaa. Cawsweyne yaa ku laayay wiilasha Soomaaliyeed ilaa Shabeelow yaa ku laayay. Wallaahi diyaaraduhu meelan ciidanka inaysan baaxsanaynin. Car hala hadla Xasan Sheekh, madaxa i furan sirta dhan ee waddanku haya waxaa loo sasabaya meel allaaliya meelay ka socdaan mataqaani. Shaksiga Koonfur Galbeed ka soo jeeda, nin iyo naagba, waa aqusunaasiyiin halkaa u dhinta halkaa ee qadiyad iyo dowladnimo iyo haykalkeed midna aan lahayn. Xataa dadku dad bay ku daydaan. Shaksiga Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee xukuumadda u ah iyo shacabkooda waa ari ari dhalay. Wallaahi haddaad dad dhifoon tihiin dekadaad haysataan Koonfur Galbeed ku yaalla. Markaas waxaa le Xasanaa wuxuu leeyahay markaan soo goosanay ma goosan karaa? Shala Koonfur Galbeed yaa ku daray? Mafaataxa loogu daray, diroo isku tagtay baa ku dartay nakalaaskay. Annagoo dhan oo dal iyo daba joognaa xoolahayaga ku bixinay Koonfur Galbeed in lagu daro. Xasan Faatixuu nagu siiyey uu idinkugu daray, mafaatixuu idinkugu daraad moodeen. Annagana waa isnaqaanaa nimankaanu, qolo loo dardaar warinaayo ma nihin. Ha xeerka noo yaalla Xasanow, xeerka noo yaalla gabar markii inta la qabto la xiro inayna noogu imaan baa xeerka noo yaalla uu yahay. Gabdhaha yagii baa xabsi idinkugu jira, macdal baa kugu taal adiga iyo cagahaaga qarofsano buquf baqaf leh qabyaaladu haraysay. Maalina odaga Jabuuti baad u ordaysaa sawirka ah, maalina kan Isaaq baad sasabaysaa, anna dhinac baad iga ruugaysaa, laakiin xaaraan bay ka taan kurita. Waa tii lagu kala tegayay. Intaan adinka idin raaci lahaa oo magaca Hawiye sheegtana, wallaahi oo bilaahi anoo ayda ka.
Dadka jooga raaca la ii qaataa inaanan maalin idin raacayn, maalin magacadireed saan u nahay, maalin inaanaan idin raacaynin. Adeer, saaka waxay taagan tahay xaniya taabad. Ninka gabadhaydo xabsiga ku xanuunsan, ninka inta soo xiray ee biyaha bulaacadda siinaya, waa noo xeer. Halka hal habara saan maqla calanka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, macalalba qarankiina iyo baalkii waxaad u shaqayn jirteen, qaxootiyada aad xoolahooda cuni jirteen ba ku yaal. Maryam Dakalla, haddaa mar dambe hadashid, wallaahi oo bilaahi waa an ku soo caaya qabxad yahay ganaha doofaarkaano. Car aan kaa maqla qaran Soomaaliyeed, car nacdalbaa qarankiina iyo adinkiiyo meeshaa ka timaadeen be xaaraamiyiin yahay isku timid. Wallaahi baanan gebigiin idin kala jeclayn, mid mucaarad iyo mid muxaafid ah seen baad ii wadatiin sam, waxba inaadnan isku kaydhaamin. Ha, waxba nog iskuma kaaya dhaantaan. Qolada direed ee Xamar farfadhida ee xaaraamiyiinta ah, haddaad Ciise tahay iyo haddaad Isaaq tahay, godinta adigkana waa la idin sasabaa, anna beerkaa la iiga istaagaa. Kan Samaroon waxba ima dheera, seen buu ila yahay, beerkaa la iiga istaagaa. Haddii saakay gabadhayadii intay xabsiga ku xiran tahay gebigiinna aad wada taagantihiinna, waa aniga iyo adinka taariikhdaadna kala dhex mari doonta. Ha, odaga Jabuuti joogana waa la salsalaaxanayaa. Irir baan aabihiin iyo irirka iyo meeshuu ka yimid iyo eyga eygu dhalaba meeshuu ka yimid hawas. Wax irir la yidhahdana abadan maba maqli karaba anugu. Nacalla irirka dhanba iyo meeshuu ka yimid ba ku yaala. Xasan Sheekh iyo odaga Hormuudli dhulkayga intay rabaan ay waxay rabaan inay madaxweyne ku-xigeen ka helaan, koodina doofaarkaa ku hoyda, doofaarkaa ku hoyda kuwadiina ka shakeeya adigu. Ceel Buur gadaal looguma noqonayo, intay ka kooban tahay gadaal looguma noqonayo. Raxaweyn baa maalina fuulaya, maalina Biyomaal baa la fuulaya. Ababa guryahoodii aaway dadkaanu? Xasan Sheekh gurigiisii aaway? Madaxweyne, madaxweynihii Soomaaliyeed go'aanalkana one day laguguma dareeyo, one day. Koonfur Galbeed waxaad ugu duushana miiskaad soo saaraysaa, dhaqaalihii ku baxa adiga iyo odagoo Urdugaan ah miiska laysaga tegi mayo. Insaakay gabadhooda lagu fuulo suuqa Baydhaba lagu fuulo oo wiilka mobilka looga aruursado oo aadan garam garama miiran aad soo xaraysid, xisaab bay tegaysaa, xisaab. Waxaad gurigaagii ogasa shabaabaa lala dagaalamo, shabaabaan adinka ay ma jirto. Wallaahi adigaa shabaab ah oo hebel Jimcaalaa shabaab ah oo gebigiin saad u wada dhantiin, wallahi shabaab baad wadatiin iyo bilaah. Gebigiin wallaahi shabaab baad tihiin oo bilaahi shabaab baad wadatiin. Shabaab aan adinka ahayn ma jirto. 70 qoys oo iswada dhex degan baad tihiin. Dowladnimadii meel la idinka saad la idinkaga mara waa la waay. 40 sanaa kooma ku maqanay oo shilinka la ogolayn, oon telefoonka la ogolayn, oo hantida ummadda aad dhacaysan, oo wax yac idin yidhaahda weydeen, oo shiiq idinla hadla indhaqayn, oo shayuukhdiina hebel Jimcaaloo kale u yahay iyo hebel Wajiis, culummada hebel Wajiis iyo kii kale hebel Salaad miyuu ah baad ka qabtaan. Isma ceshataan, caqli iskuma celisaan, maskax iskuma celisaan. Xasanoo mooryaanoo ariga gadi jiray, dalaal malaal ahaana madaxweynaha saaka laga dhigay. Ha, gaajo, gaajo foqol gaajo ah. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, si kasta haddaan yeelna dowladnimadii aan xasilin weyn. Warqaata ayagoo intaas haysta bay adiga waxay rabaan inay maskaxdaada soo baaraan. 5000 ee gobolka Banaadir ka shaqaysa iyo 20-ka degme ee ku yaala intaba ayagaa haysta. Maxkamadihii ayagaa looga kala tegay, saraakiishii ciidanka ayagaa looga kala tegay, dowladnimadii ayagaa looga kala tegay. Stiil gobollo islaameed baa la aadaya, Koonfur Galbeed baa loo duulaya. Gabadha Koonfur Galbeed joogta kaamkaan heblaayo daqaloo miirana la rabaa inay ku soo xarooto oo UN-ka ay tiraadanta u tagto, "My brother, gabadhaani pregnancy weeye, waa la fuula, ha kufsi wadareed wadareed." Lacag ay ku cuntay rabtaa. Hayayan baanu nahay dalkan baanu ku NGO baad naayaa ahayd, NGO baad naayaa ahayd. Naayaa, anaa kuu sheegaya runtii, markay dadku cagabararka ay gaajada u dhimanayeen, naayaa dahab baa saa isugu kin kor kor saarnaa. Dadkuna gaajay u dhimanayeen. Xaaraantiibaa inta idinka fatahday baad joogi diideen. Dowladnimana ma rabtaan. War anigu ma dhuusadiinaad uga Ilaahay inaan ka baqabogi, anigu aadana uma nooli. Ha, dowladnimana ma rabtaan. Guryihiinni waa ka soo huleesheen ummadda, guryahoodii baa la idinku sexray. Waxaanoo kala fal baan anigu u aqaan.